Maamulka Puntland ayaa amaro kusoo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Cabdifitaax Xaashi Cusmaan.
Maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen ciidamo gaar ah oo la magac baxay tayeynta ammaanka caasimadda maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Wasaaradda amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata magaalada Garowe iyo dhalinyarada ku howlan falalka lidiga ku ah ammaanka. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha laga soo xulo ciidamada kala duwan ee Puntland, isla markaana ay u rajaynayaan inay gudan doonaan waajibaadkooda, balse looga baahan yahay inaysan hawsha loo igmaday ciidana ugu turin. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Sarreeye Gaas Muxudiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ciidamada laga doonayo inaysan rasaasta si micno darro ah ku ridin, isla markaana askarigii amar la'aan xabad rida wixii ka dhasha uu isaga mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada looga baahan yahay inay si daacad ah ugu adeegaan shacabkooda, waxaana uu ku amray in cid allaale ciddii qori ku dhex wadata magaalada Garowe ay ka qaadan doonaan. Goobta maanta Puntland ay ciidamadan gaarka ah kusoo bandhigtay ayaa waxaa ku sugnaa duqa magaalada Garowe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, taliyaha ciidamada booliiska iyo daraawiishta iyo wasiirka amniga Puntland.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay ciidankan oo ah ciidanka tayeynta amniga caasimadda inay ka howlgalaan caasimadda Puntland. Sida xeerku qorayo, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan, marka laga reebo askari ku jira hawl qaran. Istaafyada ay wataan madaxda dawladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan, ee maaragtay hub yar oo aan muuqan mooyaane.
Xabad waa mamnuuc, xabad lama ridi karo. Xabad gaaraa cararay, nin baa isa soo taagay, nin baa halka midna laguma ridi karo. Xabad amar baa lagu ridaya, amar tuuta in lagu soo aado oo suuqa lagu soo aado oo meel lala fadhiista qayilaad mamnuuc wey. Waxaa la qabanayaa oo laga bilaabo maantay qaad aan lagu arki karin, marfishna lagu arki karin, laga bilaabo barxadda ilaa waddada 30-ka saa u soo jiiray, xaggana ilaa Rugsan iyo kabarrada yaalla, intaas waa la qaadaya. Marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya.
Magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Garowena aad baannu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa jira xeer u gaar ah tayaynta caasimadda amniga. Xeerkaasi waxa uu weli uu ku jiraa brosijarkii loogu talagalay golayaasha dawladda, qaybna waa uu ka soo gudbay, qaybna gacantay ku hayaan. Marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa xeer la dabaqo oo dhaqan gala.